أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala bishii Ramadaan nabad noogu dhameeyey. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu acmaasha inaga aqbalo iyo dadaal bishaas la bixiyey inuu muslimiinta dhammaan ka aqbalo. Caawa waxaan xaqiijinay in ay bilatay bishii Shawaal. Waxaan ka xaqiijinay ilaa shan meelood oo Kenya gudaheeda ah, laba meelood oo Mandheera ah, waxaan dhihi lahaa saddex meelood oo Mandheera ah iyo laba meelood oo Gaarisa ah. Caalamiyanna dowlado badan baa iyaguna iclaamiyey. Sidaas daraaddeed caawa waa habeen ciid ah, berrina insha Allahu tacaala salaadii ciiddaa la tukan doonaa. Ilaahay tabaaraka watacaala hayna barakeeyo, acmaasha Allah inaga aqbalo. Guud ahaan muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waan ugu tahniyadeynayaa ciidda iyo maalinka barakeysan. Bishii iyo dadaalkeedii iyo Ramadaankii iyo kheyraadkiisiina Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo. Tan dambana Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nabad iyo caafimaad iyo khayr inagu gaadhsiiyo. Waan ugu hambalyeynayaa, waxaanan Ilaahay uga rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay tabaaraka watacaala midnimo iyo nabadgeliyo iyo nidaam iyo dowlad kheyr qabta iyo wax kasta wanaaga Ilaahay tabaaraka watacaala inuu siiyo. Wixii dhiba haystana Ilaahay inuu ka qaado, wixii dhibiya soo socdana Ilaahay inuu garab mariyo ayaan weydiisanaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo iyo tahniyad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خلاص. Karibuni Fatma.